Waxaa si rasmi garoonka weyn ee kubadda cagta Daala Stadium uga bilaabmay koobka bisha Rabadaan ee naadiyada gobolka, gaar ahaana kuwa magaalada Ceerigaabo. Waxaana koobkaas oo si mugla uga qayb qaadatay shirkadda xabkaha iyo faleenka Asli Maydi ayaa waxaa daafurkii koobkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madaxda ciidamada iyo tiimankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a bahda sportska.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu dahfuro koobkii bisha barakeysan Ramadaan, ciyaartiisii ugu horreysay oo labada aynu haddeer furay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay inoogu dhammaan doonto si guula iyo goonnimo ah, waana ka raja qabaa inay saa ku dhammaanayso. Wasiir, waxaan ku naqaynaa mahad dhalinyarada farxada inoo soo kaa furtay, sanada inoo soo kaa furtay.
Waa Serie A-dii, Serie B-dii way noo soo socotay, semi final bay maraysaa. Maantana Serie A-dii baynu furaynaa. Waxaa ku tartamaya koobka sagaal kooxood oo heerka koowaada. Sagaalka kooxood ayaan u daahfuray maanta oo Serie A ah, heerka koowaada. Sagaalka kooxood ayaan u daahfuray maanta oo Serie A ah.
Sidoo kale halkaasi hadallo dhiirigelina oo ku aadan dhalinyarada gobolka, gaar ahaana kuwa magaalada Ceerigaabo, islamarkaana halkaasi weedho xambaarsan dhinaca nabadgelyada halkaasi kasoo kala jeediyey amaayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa saatan.
Waxaan rajeynaynaa inay guul keenaan. Waxaan rajeynaynaa inay ka qayb galaan cayaarta qaranka ee la isugu iman doono caasimadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan guul ka keenno.
Horyaaladii gobolka Sanaag, koobka nabadda iyo Rabadaanta aynu isugu darray, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inaanu ta qaranka ee soo socotana guul ka keenno. Waxaanu dhallinyarada kula dardaarmaynaa inay uga soo guuraan rabshadda iyo gidaara taagtaagnaantii iyo suuq warwareegii, taageero iyo daawasho ciyaareed inaanu ugu bedello.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo mahadcelina oo ku aadan shirkadda xabkaha iyo faleenka Asli Maydi iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada halkaasi kasoo jeediyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo dhammaan ciddii soo diyaarisay, waxaan aad iyo aad baan maxaad idinku naqaaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo koobkii Ramadaanka maanta furmay. Shalayta waa arkaysa, Laascaanood baa laga furay. Anuu dee hawl kalaan joogo, Ceelafweyn baanu u joognay. Dabeedna Laascaanood baa laga furay. Laascaanood ilaa ra-iisul baarlamankii iyo wixii wasiira joogo o dhanba way ka wada qayb galeen. Halkana wasiirka arrimaha gudaha annaga wafdigayga wata baa yidhi khasab waa inaanu ka wada qayb galnaa. Isagii hawl buu haddana yeeshay, wuu iga hadhay. Anaa sidaa idinku yimi. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Cida loo walboo gacan ka geysatayna waanu u hambalyaynaynaa. Aslimaydina aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaa sidaa iyo si ka badan usii wadaan koobkan. Ciyaartu ciyaar keliya maahe, waa ciyaar iyo nabad.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.